Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani, Barkhad Jaamac Batuun, oo waraysi siinayay telefishinka SAAB, ayaa ka hadlay cabasho ka soo yeedhay qaar ka mida qareennada iyo gariiqanada kala duwan ee Somaliland, oo qaarkood ay sheegeen inay iskaga tegeen shaqadaasi kadib markii cadaadis ay kala kulmeen, sidoo kalena ay adkaatay sidii sharcigu Somaliland uga shaqayn lahaa. Waxaana afhayeenka xisbiga mucaaridka Waddani xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si deg dega uga jawaabta arrintaasi, haddii ay sii socotana ay dhaawacayso qarannimada Somaliland.
Xukuumaddan hadda talada dalka haysa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ku ololeynayay uu doorashadii dee tartankii doorashada ololuhu ku galay, ballankeennu waa sarreynta sharciga, cadaaladuna waa saldhigga nolosha. Haddii cadaaladdu leexato, nolosha oo dhan baa marin habaabaysa. Marka in dee cadaaladdiina la sugo, tabashadii dadkana hoos loo eego, nolosheenna ayay saldhig u tahay. Haddii ay dee sii socoto arrimahan iminka qareennadii ka imanayaana, waxay barbilow u noqon doontaa burbur ummadeed, Ilaahay naguma keene. Marka kow, dee madaxweynaha wax la gudban arrimahan hadda jira inuu hoos u eego, isagaa dalka dee u dhaartay. Gudoomiye maxkamadda sarena waxaa la gudboon inuu eedahan dee ka jawaabo. Wasiirka cadaaladdana waxaa la gudboon in iyaguna ay dee cadaalad wasaarad ahaan dee ay ka jawaabaan. Hadduu aamusku sii bato, dee dembiga waxa weeyaan sukuut min arida, qirashada iyo qiraal buu noqonayaa dee aamuski. Marka dee waxaan ugu baaqinaa xukuumadda iyo dhadhaarkaa ka madaxa bannaanee dee garsoorka inay dee arrintan horta wax ka yidhahdaan iyagu, si cadaaladda ay u sugmato.
Dhanka kale, Barkhad Jaamac Batuun wuxuu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, waaxyaha garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda ee Somaliland.
Waxaan ku yidhi cadaaladdu waa saldhigga nolosha. Haddii cadaaladdu leexato oo maxkamadihii dee ay naga xumaadaan oo garsoorka xumaado oo meel inoo fayooba aynu weyno, dee qarannimadeennii bay dee waxa weeyaan dhaawac ku tahay. Marka horta waxa muhiimo weli anigu aan ku adakahay, war xukuumaddii talada dalka haysay ee mas-uuliyadda ummaddan qaaday ee u dhaaratay, guddoomiyihii maxkamadda sare, wasiirkii cadaaladda, maxaa ahaatay tiimkii guddida cadaaladda qaranka, waxaan garsoorkii laga sheegayo dee ha ka jawaabaan. Markay waxaanu helaynaa jawaab dhaba markaa, laakiin hadday jawaabi waayaan, dee waxa weeyaan waa ee dul hoganaysaa dee nidaamkeenna jira ee maamul maanta. Marka ceeb bay qarankeenna dee iyo dhaawac bay ku tahay runtii, Cismaanow. Waana rajaynayaa in xukuumadda Wadani insha Allahu garsoorku noqon doono mid madax bannaan, karaamadiisa leh, eedaha maanta iyo dhibta iyo tacadiyada laga sheegayana aynay iman doonin biidni Illaahi baari. Taasaan ummadda u ballan qaadan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.